Ma jiraan wax sabab la'aanoo dunidan dhacaya. Run ahaantii, sidaan wada ognahay, dunida dalal fara badan ayaa waxay soo mareen xaalad aad iyo aad u adag. Markii aan u soo laabanno waddankeenna Soomaaliya, runtii wuxuu soo maray 30 sanno nolosheeda aad iyo aad u adag tahay. Waddankana waxaa ku nool dad fara badan. Waxaad ogaataa nolosha sida adigay kugu sawirmayso, sidaad wax ula kulmayso, sidaad waxaad u aragto, waxaa jira dad si ka duwan wax u arki doona. Sidaan ognahayna, dhallinyarada waddanka ku nool qof walba wuxuu la kulmaa xaalad isaga u gaara. Qisadeenna maanta waxay ka turjumaysaa nolol si dhaba loo arkay ama mid ah sheeko sax ah. Run ahaantii, wax walbana ee nolosha aad ku aragto waxay ku habboon yihiin inay naqdaan kuwo lagu cibro qaadan kara, dadkuna ay wax badan ka fahmi karaan.
Way mooteen inaleeto, way mooteen inaleecay, lama yaabe way lamaageen, laabtu iga taagan leebe. Way mooteen Inaleeto, way mooteen inaleecay, lama yaabe way lamaageen, laabtu iga taagan leebe.
U dhammay raggaas.
Waxa lumiyaa jirin waanulana anu, waxa lumiyaa jirin waanulana anu. Labeena haddaan lisayo.
Muxuu ku dhahay ninka?
Waxba muuse dhihin, sida caadada ahayd wuu diiday.
Adigaa wax walbuu soo bax, balse howsheeda anigaa qabsan doono.
Walaal, marka hore isdeji. Arrintan aniga igu daa, anigaa soo gabagabeynaya, waa ballan.
Waayahay, laakiin aniga guuldare ma aqaan.
War degdegoo na soo gaaray ayaa wuxuu sheegayaa dhalinyarada magaalada inay kooxo kooxo samaysteen, kadibna ayaga dhexdooda is ugaarsanayaan. Taasna waxay daliil u tahay qalalaasaha magaalka ka jiro. Waxaana la sheegayaa dhibaatada inay aad u badanayso. Dhalinyarada ugaarsigooda halkaas kuma eka ee laba wiil ayaa la dilay maanta, waxaana lagu dilay dhakhtarka hore ee dowladda. Labadaas dhalinyaro ee la dilay ayaa waxaa la sheegayaa inay ka mid ahaayeen team Shibis OG, ayadoo oo dileen tiim kale oo kasoo horjeeda tiimka Shibis.
Ma u jeedaa? Waxa la dilo waa aniga ciidankayga, waxaa dilayna waa ciidankaaga.
Waxay isku dayeen inay gabdho kufsadaan, waana sababtaan u dilnay.
Anigu waxaan fahmi lahay cadaawadda gaarka aniga adiga naga dhexayso. Adiga waxaa tahay gangster, anna waxaan ahay gangster. Midaas iga jaahil bixi marka.
Naqa gangster kuma haysta aniga. Cid kuga awooda la dagaal kuguma haysta, balse haddii aad carruurtii haween ku soo laabato, waxaad ogaataa igama badbaadaysaan.
Taas dhan maan ka gudubna oo aan ka hadalna hoolaheena ganacsiya danaheena.
Exactly, ninkan aniga wuu ila saxan yahay.
Waxaas wax loo dulqaadan kara maaha, maskaxdeydana ma oggolaanaysa aniga.
U kaadi bal walaal, isdeji. A9A lagama yaabo annaga inaan wax khasa aan sameyno, adigana hoolaheena ganacsi inaad si hagaagsan lagula wadid isku day.
Exactly, ninkan aad buu u caqli badan yahay.
Ma adiga qofkii soo wacay?
Haa, anigu waa qofka soo waxaan ku soo wacay arrimo dantaada.
Haa, waan gartay. Waayahay, ma ogaan karaa dantayda?
Waan huwa waxaan ku haydaa ku sii cadowga waad ku guulaysanaysaa.
War filinka iga soo koob, waxaad haysa ii sheeg.
I dhegeyso, waxaan ku hayaa waxa adiga dantaada ah. Waana huwa haddii aan kuu sheego waad ku farxi doontaa. Falaashkan waxaa ku jira sirta cadowga.
Waayo, adiga arrintaas maxaa ka faa'iidaysaa?
Aniga ninkaas intaas sano ayaan soo shaqeynay. Wax faa'iidaana kuma aniga lacag ay daran falaashkan qaado lacagteeda sii. Lacagteeda aawe?
Waxaa tahay ey badrooniga soo korsada khiyaanay. Maxaa isku sheegin ani adiga? Muhiimadda waa falaashkan.
Dhaxal ahaan ayaa iga tagta, mahadsanid.
Handsome.
Otish.
Waad mahadsan tahay. Walaalaan ku weydiiye, shaqadoon miyaa tahay?
Dabcan.
Ani meeshan waa ku cusbaa, waxa kala kulmi doonana ma aqaan.
Xeedha, mar walba waxaad ku kalsoonataa nafsadaada.
Waa sidaas, walaal.
Cabdinaasir waa kuma?
Aniga, walaal.
Soo soco.
Nasiib wacan, saaxiib.
Soco, soco, horu gudub.
Iga fadhiiso. Magaca?
Cabdinaasir.
Hooyane ii sheeg be.
Farxiyo.
Iskuul mase jaamaco?
Jaamacad.
Jaamacadee?
Kismaayo University.
Qabiilkaane?
Reer Shooburdiid.
Ya, igu naqbe, maxaa tiri?
Reer Shooburdiid.
Reer Shoobardiid maa tahay? Dadkii loo baahnay ah oo xafiiskan lahay. War anima ikasi horta ii sheeg be. Ya, war in adeerkaam iyo anise waa intii u joogaa ma kase?
May.
Idinkan ii jooga ahaa inaa imaatiin bas reer Shoobardiid. War adeerkaa ani wax iga soo dhigi. Saawaay igu qaba, igili laabta in adeerkaa meesha ku joocd ma shaqa wee hadhub Allah isii shaqa adii waa sidee qama fiicnidoo leh.
Haa, waa fiicana.
Ya.
Mahadsanid.
Bes, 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 ii fadhiis, ii fadhiis, saan shaqa waa ku heshi.
Shahaadooyinkayguna waa kuwaan.
No check yaa kar shahaada yaa kaa rabaa, ii sheegbo. Shaqada waa beesha automatic, shahaada kulaha jini ma qabta, anaa ku jooga. Haa, seewa anaa kuu jooga, anaa meesha mas-uul ku eh, ka cabsanin, wax kaa halaabayn ma jiro. Ii fadhiisaan ku dhahay, aabe.
Aha, mudane.
Ninkaan ujeeda maanta ka bacda operatorka meeshaa ka dhigaysaa, cid ka hadli kartana ma jirta, anaa shaqada sii.
Waayahay, mudane.
See waay, haa. Hore le wato heshiis, anaa u fadhiyaa meesha oo qanjir intaa u dhan yahay.
Soo dhawow, Waxba ha ka baqan yaa, wax walba anigaa ku tusinaya.
Maxamed Jaamaca waa kuma?
Waa aniga dee.
Soo istaag.
Waa yahay. Ma soo geli karayaa? Caata waa ku jirtaa bay, soo gal. Keenba shahaadooyinka wax daranyo. Maxamed Jaamac, civil engineer. Maxaa uu maanta ma ogaan karaa? Sida shahaadada ku cad waxaan ahay injineer. Waxaan ogaaday shaqadaa inay idinka bannaan tahay. Booskaas yaan u hel baan isku soo xaadiriyey. Marka wax walbana waad ka ogaan kartaa dukumentigayga, shahaadooyinkayga. Waa kasi, waana arkay inaa injineer tahay, laakiin hal su'aalan kuu sheega adi aadan ogeyn. Waa maxay? Waddankan sid og tahay 4.5 waxaa la dhahay wax lagu qaybsada abaaba ee ad yaa tahay, ii sheeg be. Yah, Oo kaalay, aniga ma shaqa baa kuu soo doontay mise inaan qabiilkii ku baraan halkaan u imid? Ii sheeg bal adiga.
Allora gees yaa tahay adya aadaan u basat filmaanta Hindiga, weliba khaasatan kuwa wadaniga ah.
Adigaan ku su'aale, ma qof heebtaada baad doonaysaa mase cid kuu shaqaysa? Qalooco si fiican ii dhegeyso.
Intiin ku qac dhabin, runta ogow, meeshan qabiilaa ka jira, meel walbana qabiilaa ka jira.
Ina adeerow gacaliyo, mid iga maqal. Anigu waxaan ahay wiil Soomaaliyeed. Warniyahow, shaqadaani si haddaad i siinayso, haddii kalena waxaad doonaysa ii sheeg bal aan ogaade.
Jogs.
Ya.
Jogs warya, qaba be, qaba be shahaadadan, imood, iga bax, iga bax xafiiska. Haa, qaado, soco, yalla soco waryaa, iga bax xafiiska, mood. Xafiiska ma ay leedahay? Nacalaa qabiilka maxaa siri? Qabiil maxaa ka jira? Qarnaa saan eh unukii antana keena, ii sheegbo waryaa, ninba ninkiis see waaye. Haa, kuweenaa baahan, kuwa dadooma maar u helnaa unukaaba kuweeno ciidda cunooyin qaarkood oo yaaban shanan gobolka Kenyan shaqa sii.
Halkan babliga ayaa igu yeertay, welina wax ma aadan ii sheegin. Ma ogaan karaa sababta igu yeertay?
Horta adiga nin dhallinyaraa tahay, mustaqbal dheerna wuu ku sugayaa. Anigana waxaa ninka riyadaada rumayn lahaa, laakiin waa marka ay fahanto.
Ma aniga? War aniga inaa wax ii qabata sidaay, adiga nafsadaada wax u qabo. Teeda kale waxaa wadidna agteena kama shaqaynaya.
Warniya, waa u jeedaa inaad tahay nin dhallinyara oo dhiiggiisa aad u kulul yahay. Weliba waxaan kaaga jeedaa inaad tahay mid dantiisa mooga ah. Waxaad ogaataa dunidan sideedaba waa lacag. Lacagtana aniga ahay, adigana waad u baahan tahay.
War aniga niyow haddaa ku fiiriyo waxaa ila egtahay nin been iyo eber ku dheggan. Midda kale, annaka waxaan nahay dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu tegay inaan ka hor tagno musuqmaasuqa iyo dhibka waddanka ka jiro. Idinkuna sidaad wax u rabtaan iyo annaga sidaan wax u rabno wax shaqaa ma isku laha. Mid aa ku weydiiye, adigoo aqoon muu leedahay A9A?
A9A.
Kaalay eeyahow, eygu dhalay. Horey waxaan kuu sii laba dignin, laakiin midna ma aadan fahmin. Waxaad ogaataa mar dambe haddaad khalad gasho inaan kow kaa siinayo. Nasiib dambe uma yeelan doontid inaad mar dambe qof maskiinaad ku xadgudubto.
Shit. Hello. Haa. War eygan A9A xadkiisa ayuu soo gudbay. Waa inaad tilaabo sharci hadda ka qaadaan.
Abaay abaay, ma arkayseenne atooraha Hindidoo kale saana u qabtaan ku dhahay, kadibna wuu u caga juglay. Ninkan caadi ma ahaya, aniga kanaba u baahanahayba laga bilaabo saacan.
Yaah, kii hadda lee maa ii rabaat adiga? Hadda lee ba aragtee.
Yaaqay, adiga ma aadan arkaynin miya? Ninkii oo dhan hamar sidaan u qabto, haddana sidaan ayuu u tuuray. Libaax waaye ninka, caadi ma aha, way iga heesaaba. Adi walaalay, nin mooryaana maa nagu jeclaanaysaa? Waad ka soo dareysaaba markaani, naga dhaafno, waan ku baryaay. Mooryaanimadiis aniga maxaa iga gala? Ninka wuu ideeqa, kan la imaraayaan ku dhahay.
Idhegeysi saaxiib, waxaa ku weydiinaa walaalka mar walbo ee Isniin tahay muxuu halkan noo keenaa? Midda kalena bisha Agoosto muxuu jecel yahay mar walba inuu waqtigiisa halkan ku qaato oo halkan joogo? Midaas ayaan fahmi lahaa, ii sheeg saaxiib.
Ninkanaad arkayso xaaladda uu hadda uu ku sugan yahay muusan ahaa jirin. Ee waxaad ogaataa nolosha uu hadda uu ku sugan yahay nolol kale inay ugu horeysay. Ninkaanaad u jeeda sidaan muusan ahaa jirin, mana ahaa jirin A9A. Waa laga dhigay waana lagu kalifay sidaan. Qof kastoo dunidan ku nool wuxuu jecel yahay si wanaagsan inuu u noolaado. Saaxiibkeennana wuxuu jeclaa inuu noqdo qof waalida. Hooyadiisa iyo aabbihiisa waxay saareen mas'uuliyad weyn, wuxuuna mar kasta uu jeclaa mas'uuliyaddaas sidee tahay inuu ugu soo baxo. Wakhti kasta wuxuu ku fikri jiray siduu ugu soo bixi lahaa habeen iyo maalin. Waa dhacaa, waa kufaa, waa istaagaa si mas'uuliyaddaas uu guto. Mana uu aabbayeeli jirin nolosha dhibaatada ay leedahay. Weligiis kama uusan niyi jabin, hore ayuu u sii socday.
Dabeecadihiisa gaarkaa waxaa ka mid ahaa inuu jeclaa mar kasta cadaaladda una necbaa xaqdarrada, laakiin wax kasta waxaa ugu weyneyd ammaanada hooyadiisa iyo aabbihiisa ay ugu tageen, ammaanadaasoo ahayd walaalkiis ka yar.
Walaal, walaal, waxaas maxaa waayne?
Idhigeysa walaalkay, waxaas aad u jeedo ee biyaha badda sabeynaya waxaa la yidhahdaa doon, waxaana loogu talagalay bini'aadamku markay biyaha ku dhacaan si aysan u quusin in ayada lagu badbaadiyo, ama marka horeba si aysanba u dhicin inay ayada dusheeda saarnaadaan. Walaal, sidoo kale noloshaada haddii aadan haysanin qof sidaasoo kale kuu badbaadiyo, waxaad ogaataa way ku dhammaanaysaa. Waa inaad heshaa qof ku jecel oo nafsadaadii, noloshaada iyo mustaqbalkaaga intaba ka fikiri karaa.
Ah, sidaan ha ii fiirini, waan xishoonayaye.
Maxaad ka xishoonaysaana? Ii sheeg.
Anyway, hadda maxaad igu yeertayna? Ii sheeg, inaan ogaadaan rabaa.
Wax kale ma kuugu wicin, inaan arrimaheena ka hadalno keliya.
Ah, laakiin wax mustaqbala maba igala hadashidba adiga.
Adiga waad og tahay aniga inaan ahay nin dhallinyaro ah, weliba shaqadoon ah. Haddeertaan ayaan dhameeyey waxbarashadii. Walaalkayna waad og tahay, walaalkayna rajadiisa inaan ka rumeeyo ayaan rabaa.
Waayihii, taas macquul ma noqonaysaana marka?
Aha, maxaa diidayna? Ii sheeg.
Oo hadda taas ma kaa go'an tahayna adiga?
Kaale, aniga inaan nin khatar ah maa shaki kaaga jira? Ii sheeg adiga.
Waan ogahay, that's why aan kugu jeclaaday, soo ma ogid?
Waan ogaha, laakiinse aniga waxaan rabaa wakhtiga inaan la dagaalamo, aniga og xaquuqda dhallinyarada waddankan in la ixtiraamo.
Ayadoo ay taas jirta, jecelkaagii noloshaada inaanu dul qaato soo wax cajiiba maaha?
Cajiib? Nolosheedaba wax ka cajiibsan ma jiraan.
Maxaa dhacayna Sam? Aniga noloshaada qayb ka mid ah ma ihi miyaana?
Haa, waa tahay, weliba waxaa tahay nafteeda, balse aniga waxaan rabaa riyooyinka walaalkay inaan rumeeyo. Adiguna waa inaad igula dhabar adeegtaa.
Soo gal. Hay kaali, labadiina weli meesha ma ii fadhidaan?
Labadiina waa isku dheeraateen be.
Hadda waaba dhammaysanaba, inakeena waan baxaynaaye.
Waree Madhodho, meesha maxaa la fadhidaa? Soo baxay aaqa, meeshaa ku fikirinay.
Saaxiib macaan, aniga haddii aan runta kuu sheego, meeshan waan ku haystaa.
Meel kale haddii aan kaa sii kabar, meeshan waxaa imaa dadka shishimaareyda cabo duubka.
Yaa fiiri, maraakiibtaas ma ujeedaa iyo jabigaan saan u quruxda badan iyo meeshaas ma aragtaa? Wallaahi waa ku haystaa.
Haa saaxiib, mid kale haddii aan kuu sheegana, meeshan aniga waanba ku haystaaba jabigeeda macaan waa ii keena telefon ii soo dhacaya wax yar, hal daqiiqo.
Okay, waayahay.
Halo, aniga hooshii waa qabtay, 500na waan u baahanahay. Adiga maa kaa soo doontaa mise meeshii aan ka doona jiraan u doontaa? Go'aanka adiga iska leh, ha ka labalabaynin. Haye, lugihii maa kugu soo doontaa mise? Waayahay, waan ku fahmay, macsalaama, dhib ma laha. Okay, waan ku fahmaan ku leeyahay, deg yaakhi, howshiid anigaa dhammaysana inta kale. Okay, macsalaama niyo, dhegdhega dhaafe. Haye, jaw, waan ku fahmaan ku leeyahay. Maya, taas dib u dhig, waqti kale ku habboon tahay, hadda maaha. Haa, waayahay.
Walaal, walaal, walaalkaaga ma bannaanku taagan yahay?
Oh, walaalkee, waa ku salaamay.
Ii waran walaal, sidee tahay?
Waa fiicana walaal.
Haye.
Walaal, maanta waxaan kuu keenay waxbarashadeedu waa maalintii iigu dambeysay. Jaamacadda waan soo dhammeeyey. Baashan waa shahaadadii, waxay caddaynaysaa inaan waxbarashada aan dhammeeyey.
Walaal, aniga waxaan waxba kama fahmaayo, horena waxba uma aanan baran,
Laakiin waxaan ku faraxsanahay riyadii hooyo iyo aabbe inaan rumeeyey, adigoo aan ku dadaalay si aad wax ku baran lahayd.
Walaal, adigaba mar walba rajada.
Aniga wax walba adigaa ii ah.
A9A maalintaas waxay u ahayd maalinta dunida ugu farxadda badan, sababtoo walaalkiisa ayaa qalin jebiyey, wuxuuna sugayaa mustaqbalka ifaya ee walaalkiisa uu leeyahay. Walaalkiisa waxaa la yidhahdaa Zaami. Zaamina ma ahayn qof liita, sababtoo ah shahaadadii ayuu qaatay, wuxuu tagay goob kasta uu shaqo ka heli karo, shaqadaas oo ah mid isaga u qalanta. Balse dadka maysan fiiri jirin qiimaha iyo aqoonta uu leeyahay qofka shaqada ka soo doontay, iyo waxay fiiri jireen qabiilka uu yahay. Zaamina nolosha dalkeena taale ayuu ku caajisay. Kadibna isagoo caraysan ayuu meel aniga igu ballamiyey, go'aanna waa uu qaatay. Waxaana la yaabanaa waxa uu ii sheegi jiray waxa ay yihiin. Maxaa kugu dhacay?
Waxaan u baahanahay shaqo. Dadka aad la shaqaysay si degdega inaad iigu soo xirtid.
Dadka aan la shaqeeyo waxa ay qabtaan ma taqaanaa? Adigu samays taqaanaa?
Walaalkay wuxuu waqti badan geliyey inuu aniga wax i baro, wuuna i baray. Mana rabo shaqo inaan gacantiisa ka sugo. Waa in aniga isbixiyaa, riyadiisana aan rumeeyaa.
Waxay la tahay shaqale dhegtale inaa ka maqasho. Shaqada aan qabano taa ku fikirayso way ka duwantaha, manaa shaqo ay ciyaal qabtaan, ma garat?
Adiga hore uma aadan arkin 20 jir dhiiggiisa kulul yahay, weliba kaa soo gaara go'aanka nolosha. Aniga middaas waxba ma iga gelin, shaqo ciyaal ha noqoto ama shaqo kale ha noqoto. Muhiimaddu waxay tahay aniga in aan shaqo aan helo.
Beelaa tahay. Waan arkay inaa kulushaha, laakiin adigan kuu danaynaa ka warnahay.
Taas waad ku mahadsan tahay.
Sheekada meesha aad ka filaysa maaha, way ka fog tahay, waa jilba murxi.
Saaxiib, sida aan dareemaya adiga xanuunkaan dareemaya hore uma aadan arkin. Balse qofka go'aan male markay ka bilaabato noloshiisa siiro. Wax walba anaa diyaar u ah.
Muxumay shaxda bedelaya dad imaadee.
Hay, halkan.
Naga raali noqdaya.
Soo fadhiista.
Okay. Hay, meeshaan waxaa ku heesaynaa rabnaa inaan ogaano.
Dhaqsada noo sheega hee.
Asiga la weydiijina, ninka kan la bixiyey.
Hay duqa, hadal hee.
Maxaad maqashay hee?
Waxaan maqlay ma jiraan, laakiin hadda inaan wax ogaado ayaan rabaa.
Warka meeshiisa ka wada. Sheekada qorxino naga daaya maalaa yacni.
Ah, ninkana maalmahan jecel waa la kodhi. Waxaan u malaynaya inuu meeshan igu ballamay arrimo guur.
Qof walbaba dunidan waxbaa ku taagan.
Sida aniga dhagax hadal aan uga raadinayo oo kale, Master Serious.
Maxaa keenay inaa hadalka aniga igu soo leexiso?
Maxaa yeelay la jeclowgayga ayaa tahay.
Hasha la jeclow arka baraysa gees loo bixi ilfuuri naqan.
waayahay,
Hay. Intaa kadib waa ayaa noo beriyey. Waagaas aniga waxay ahayd waa caadi ah, balse saaxiibkii waxay u ahayd waa ay noloshiisa ay burburi lahayd.
War ragga nagu wacnay wanaag soo daayane.
Kuwaawe meeq saaca meeshaa taagnaa waa daalnaysaa u taagnayni. Naga imaadeenoo imaaw. Hey, waa iska tagtiye lacagtii aaw.
Lacagaa. Intaas kadib hawshii ayaa nagu badatay. Saaxiibkaygana waan kala fogaanay in cabbaara. Maalintii ay taariikhdu ahayd 9-kii Agosto Waxaa akhbaar igu soo gaartay saaxiibkaygii in la dilay. Intaa waxaa sii dheeraa, walaalkiisa Xasan wuxuu isku beddelay Master A9A oo ula jeedo argudashadii 9-kii Agosto. Ex Xasan A9A markii uu magacaas baxsaday, wuxuu ku dadaali jiray inuu kala dagaalamo dalka dadka ku sugan musuqmaasuqa ay ku dhaqmayaan. Kadibna wuxuu isku keenay guruubyo fara badan, kuwaas oo isaga kula mowqif ah, garabna siiya, lana dagaalama.
Wiilkayga, dhegayso, annaga horta dad masaakiinaan nahay. Waxaan aad adag ku dhaqmoosidna wax fiican ma ahan. Inaad wax dishid iyo in lagu burbursado waddankan waa og tahay xaaladiisa inay iska xun tahay. Adigana ilaa iyo goormee wax dilee?
Waan dilayaa, weligii ayaan wax dili doonaa adeer. Waxaan wax dilayaa ilaa ay ka nool yihiin dadka dunidan dadka kale ku kalifaaya inay bistoolada qaataan ee dadku baabi'iyaan. Mana doonayo sida walaalkii dhalinyaro kale in lagu kalifo inay gacantooda bistoolo gasho ee dib dambe dad u baabi'iyaan. Dad ayay la sahlan tahay dhallinyaradan dhibaatooyinka ay waalidkood ka soo mareen. Inta ay taas jirtana aniga cidna ma dhaafayo, waan baabi'inayaa waana
Dhegayso wiilkayga, adi waa saxan tahay, hadalkaagana ma xumo, laakiin dadku fahmaya meeshaan ma joogo. Marka wiilkayga, annaga masaakiinaan nahay, waa ku baryaa, isku day inaad wax fahantid.
Adeer, waddankaa ku noolnahay ma ahan waxaa ka hadlayso waddan run ahaantii laga yaqaano, cid fahmaysana hadalkeenna ma jirto. Dadkeena waxay aamineen keliya xabadda.
Ani wiilkayga adilee kaa fikirooya. Kaala hadda haddii wax dishid walaalkaa maa soo noqohayo?
Walaalkii kama hadlayo adeer, waxaan ka hadlaya dhallinyarada kale dhammaan Soomaali. Haddii ana waad og tahay dhallinyarada cid xaquuqdeeda ilaalisa ma jirto waddankaanna. Dhallinyarada qof ku ixtiraamaysa malaan. Waxaad arkaysaa qof dhallinyaro lagu soo tiiri tacabeele kaa oo dhiigga bini'aadamka u fudud yahay, si sahlana lagu barayo, sidoo markaa waddada uga lumi lahaa, dadka horena u baabi'in lahaa. Mana doonayo inta taas ka jirta inaan aniga wax dhaafo, waa la dagaalayaa.
Aa, wiilkayga isdeji horta, dhiiggaagaa kacsan hadeertaan. Inaa isdejisid isku day. Wiilkayga, waddankan aad ujeedid inay siyaasadiisa ay qasan tahay, ee qof walba oo la iska dilaayo, aysan jirin cid cid kale oo xaq dhowrayso. Marka ada haddii aad dhahdid dadka xaquuqdooda lagu tunta ah, ani keligay ah xaquuq u soo celihaa, ma u soo celi kartid wiilkayga.
Allo boy. Ciyaar ninkii gebagabeyn lahaa uu maqan yahay maba ahaynba inaad bilowdaan. Waad isdaaliseen. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa sababay waxbarasho lacag la'aan oo hay'ad kuu dhiibta dhallinyaro Soomaaliyeed inaad ka iibsato oo aad lacag uga dhigtay? Ii sheeg.
Taas adu shaqadaada ma aha. La xisaabtankeedana cid ku wakiilata ma jirto.
Maxaad dhahdana? Aniga horta dowladda uma shaqeeyo, ayaduna ma aysan wakiilan. Laakiin hal mid aan kuu sheego, marna aniga ma oggolaanayo dhallinyarada Soomaalida in xaqooda lagu tunto.
Haddii kalena?
Haddii kale oo haddii kale wixii dhici kara adi maba ogid, soo maahan? Anigana ma ogaan karo wixii dhici doono. Let's go. Fiiri, ka maxas ahay? Ii sheeg be.
Waa Master A N A.
Eenaan ayga maxas ahay?
Horta ninkan dowlad uma shaqeeyo, dowladna maysa wakiilan, hay'adna ma aha.
Dowlad ma u shaqeeyo, hay'adna ma ahan. Yas yahay marka? Ii sheeg be, ma ka sine.
Soo dhawow Isbatoore, maxay tahay danta ii kaa soo gashay?
A9A, magaalada waa og tahay sharci ayaa ka jiro. Adiga iyo tiimkaagana idinkoo ganacsi ku hoos gambanayo ayaad magaalada qas ka wadaan. Marka maxaa sababay midaas? Ii sheeg bal.
Aniga waxaan bisku haystay inaan ahay mid khaska ka hortaga. Qasla miyaad iga dhigteenba? Waxay ahaataba, dhallinyarada Soomaaliyeed markaan waxayba ka baqayaan ee nacayb u qaadeen dowladnimada iyo dareeska qaar ciidamada booliska ahaadaan ama kuwa kale. Taasna isla dowladda mas-uuliin ka mida ayaa sabab u ah. Intaas ee taas ay jirtana waxaad ogaataan waddankan foodada ka jirta marnaba ma dhammaanayso. Anigana waxaan jeclahay dowladnimada iyo wanaagga.
Wixii xaq iyo xaquuq ku saabsan dowladda ayay shaqadeeda tahay. Idinkana haddii aad xadkiina gudubtaanna.
Isbatoor, warkaaga cagajuglaysa ka dhadhamooyo.
Sharciga cidna uma cagajugleeyo, qofna qalad kuma daayo.
Isbatoore, 29 sano ka badan ayaad sharci sheegtaan mana ku dhaqantaan. Sababtaas ma aqaan aniga waxay tahay.
Warkaale, idinka maxaa tihiin? Markii laga reebo inaad dhallinyaro tihiin, maxaa tihiin? Ma dowladaa tihiin? Ii sheeg bal aniga.
Dowlad manin, laakiin waxaan nahay dhallinyaro muwaadiniin waddankaana u dhalata, xaqna u leh.
Balse waxaad u hadlaysiin sida dad dowladoo kale.
Maanta wax darankii Alcaamir inaa waca waaye. Deenta 3 beri oo iska heystaa, deenta inoo guda ma rabo. Waxa waaye inaa hadda waca waaye. Halow Alcaamir, war deenta ma ikisii sidoo saaxiibo adaniyo meeq beriyaa iska haysataa deentaan? Warniyo adaniyo saaxiibo dhaadhaamaataa niyo, deenteeda waa iga qaadaya mana isii haysid. 3 beriyaa iska haysataa. War deenta isiyaan ku dhahay aniniyo, teleefonni ma qabaysid haddana. Fiiriya, waxaan ku dhahay mataqaanaa deenta iska keenaan ku dhahay. Markii qaadinays abo deena u baahanahay, maskiin maskiina iska dhigaysay. Haddana waxa waaye deenta ma keenaysid. Fiiriya, deenta keenaan ku dhahay ani waa maqluusaa. 3 beriyaa iska haysataa deentaan. Ana waaliniyo haddaba digniinaan ku siinaa, deentaan iska keenaan ku dhahay. 3 beriyaa haysataa, gurigaagaa ku imaana dii keenaysa, dii kale waa maqluusaa. Haa, iska keen deenta, waa maqluusaa.
Shaqada aa qabanna ma xume, maxaa dana noogu jira annaka?
Tan iyo tii horena maxaa farqiga u dhexeeya?
Muhiimadda waxay tahay shaqada oo keliya inaa qabataan.
Waa maxay shaqada?
Midda koowaad, waxaad dilaysaa nin la yidhahdo Cabdullaahi Nairobi. Hana iloowina ninkaas walaalkiisa ayaa nin mas-uul ah. Waa inaad ka fikirtaa.
Shaqadan waa shaqo, balse waa mid qalqalkeeda wadato.
Ukaadi bal, shaqada diyaara unaha inaan qabanno, isoo daa.
Imise ayaadna siinaysaan?
Yaa yiriisoo gorgortana barata baa dhacay.
Okaad adiga, adiguna lacagta aniga ayaa bixinaya oo diyaar lah. Adiga waxaad ogaataa maadaama shaqadaad ku cusub tahay waxaad ii dabagelaysaa Maxamed Shibis. Adiguna waxaad ogaataa Cabdullaahi Nairobi ayaad tooganaysaa. Labadiinna shaqada waa inaad iska warhaysaan oo si wada jiraad wada shaqaysaan. Wax walbana anay diyaar iga yihiin, anigaa bixinayo. Lacagna ha ka baqina labadiinaba, aniga intaad doontaan idiin ogol.
Fadhiista, fadhiista.
Saas wax u jira ya telefon ahaa. Hallo, ya Cabdullahi Nairobi, yaa nabar dhabi ii sheeg be. Yaa dili? Aniga ayaa u dhameeyey ninkaas, waan dilay. Afka ilaahay ku naqo.
Yah, maxay dhahdana? Meeshaad ugu balamsa ayaan fadhiyaa. Maxaa kuu dhacay?
Targetku waad ku heesaa, waa saxan tahay. Tuuga ninka waa asaga. Game over.
Saaxiibka aad ayuu u madax adkaa. Saddex fursad ayaan siiyey, haddana ma uusan fahmin. Markii dambena anigaa go'aan ka gaaray. Ani maxasuubi markii ii sheeg be. Oo maba ogid miya waxaad haleysay? Saddex qodob ayaan kugu haystaa. Kow, adigoo mas-uula ayaadan cadaalad falaynin. Laba, dhallinyaro badan ayaad dhibaato u sababtood u horseeday. Saddex, dhallinyarada ayaad niyadda ka dishaa. Afar, qabiil ayaad la buuran tahay. Anshimee wax laqdabay marka ii sheeg be. Oh,
Ma ogaan kartid adiga, maxaa yeelay adigu weli ilmo aad dhashay dhibaato ma aysan soo marin. Canugu aad dhashana kuma aadan dadaalin oo ma aadan soo barbaarin, kadibna waxbarashadiis dhibaato kama aadan soo marin. Laakiin waxaad ogaataa ilmaha sida fudud ee shaqadaad ugu diidda kadibna khabyaalo darteed aad halkan ugu ceeriso, natiijada ka dhalata burburkeeda dalka ayaa dareemaya iyo dadka. Hooyooyin badan iyo aabbooyin badanna xanuunkaas way dareemaan. Bahashan waa bastoolad, dadka ayay dishaa, si fududna cidna kuma qaadato. Laakiin waxaad ogaataa qofka markii lagu kalifo ee la cilciilo way la sahlan tahay inuu isticmaalo ayada. Waxaa taasii dheer ma taqaanaa inuu xitaa nafta gooy way la fududahay. Waana qofka markii la dareensiiyo waddanka inuusan u dhalan, markii la dareensiiyo xanuunka qabiilka uu leeyahay. Oo hadda maxaa rabtaa marka ii sheegba? Waxaan doonayaa wiil kastoo dhallinyaro Soomaaliyeed halkaan imaado inuu xaqu ku lahay waddankan helo, ku kastoo wax bartana shaqada aad siisaan. Waraa dhaqsi iga soo gaar, NNA ayuu kacsan.
Oo kaale, ninkan waa kuma?
Ninkani waa A9A, waana ninka keliya ee la dagaalama musuq maasuqa.
Waa waray, ninka caadi ma ahan yaa, waan ka qayliyey.
Oo kaale, ninkan aqoon gaar uma lihid miya oo si kalena uma taqaanid miya?
Maya, ii sheeg yuu yahay. Haye, hadalkayga ma maqashaana? Waxaan u baahanahay shir degdega inaad ii diyaarisid. Shirkaasna waxaan u baahanahay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir inaad uga yeerto, maxaa yeele arrin muhiiman ka hadli rabaa. Maalmahan waxaa soo badanaya tacadiga iyo kufsiga loo geysanaya haweenka. Arrintaas waa inaan soo afjarnaa, okay? Waaya, sida ugu dhaqsiyaha badan igu soo warceliya, okay?
Aloo ba'ay, meeshaanay joogta umaleeyaa inta meelaha maka dheera.
Waa taas, xagee joogtaa?
Waatana intay joogtaa wallahi. Sugu au sheegina. Fiiri, ad meeshaan iska fadhisaa, waxaa dhacay ma ogtid miyaa?
Maxaa dhacayna?
Shibis oji cunuga afduubtay.
Ooba adiga TV ma fiirsatid miya? Idaacadaha laga soo daayay, meel walbaa laga soo daayay, cunugaaga waa la afduubtay, soo ma ogid? Maxaa kaa qaldan walaal? Shaqooyinkaaga iyo hola loo baahnay.
Cunugayga yaa afduubtayna?
Shibis oji lahay afduubtay, ma ogtid?
Haa baa, ninkaas waa afduubtay, diinaan lacag ahayna ma lahan. Ee maxaan ku sameynahayaa baayo? Abaayo, hadda maxaa sameynaa? Meeshaan miyaa iska fadhinaynaa? Cunugaada dhan ayaa la afduubtay, meeshaan miyaa iska fadhinaa mise tallaabaa qaadnaa?
Booliisku ma sheegi karo. Haddii aan u sheega canugayga ayay iga dilaan tuugadaas. Master N9N ayaan u sheegayaa.
Aloo ba'ay, kaas asaa mooryaan ee batugu waay be see camal.
Burcad walba iyo mooryaan walba uu yahay, tuugada ayuu u yahay. Ee dadka masaakiinta xaqooda umuusan soo dhicin lahayn. Qoftaana wiilkeeda qofka u soo badbaadin karo waa ninkaasoo keliya. Haddii kale dadkaas way dilaayaan.
Waa la gacan galay. Aniga ma aqaano waxaan sameeyey. Canugayga sidaan ku helaana hadda.
Sida aan wax u dilayna annaga waan daalna, musuq maasuqna waddankan kama dhammaanayo. Maxaan samaynaa marka? Waan wareernaya.
Aniga taas muhiimaddeeda ma ahan. Waxaan doonayaa keliya ganacsatada waddankan iyo siyaasiyiinta dalkaba inaan darbi weyn ka dhex dhiso, taas weliba anigoo ka hanaqaadaya halkan inay badeecadooda ka soo wada degto. Waxaana u baahanaynaa maskax adeegsanno.
Balse hal mid ogow, arrintan way adagtaha, mana suurtogalayso.
Adiguna hal mid ha iloowin, waxaan nahay dhallinyarada waddankan, wax walbana waan suurtageli karnaa. Siyaasiyiintan haddii aan isku dayno, waxaad ogaataa inta cimrigeenna ka dhiman annaga ayaa isbaabi'inayno. Cid mustaqbal noogu maqan waddankan ma joogto. Qof walba wuxuu fiirsanayaa kursigiisa iyo dantiisa iyo nolosha carruurtiisa oo keliya. Annagana cid noo maqan ma jirto haddii aan nahay muwaadiniinta dhabtaa waddanka ku nool.
Oo aniga maxaa kiiskan iga qusay oo aad ila timaadeen? Ii sheega bal.
Idhegeysa walaalow, canugayga ayaa iga maqan. Waa cunug maskiina, waxuu galabsadayna malahan, dembina ma uusan geysanin. Mar kastana canugaas adiga ayuu ku taageeri jiray, wuxuuna dhihi jiray waxaan rabaa ninkaasoo kale inaan noqdo, maadaama uu taageero kuu ahaa. Waxaan kaa codsanayaa wiilkayga inaad ii soo badbaadiso.
Waayahay, dadka aniga waxay ii garan ogyihiin inaan ahay burcad. Maxaa keenay kiiskan aad ila wadaagto? Boolis ayaa joogabe.
Ee boolis buu sheegi karnaa. Haddii boolis u sheegno, ninkaas wuxuu dhahay waa dilaa cunugaani. Boolis haddaa u sheegtaan, saas awgiis adigaan kugu imaanay.
Waa kuma qofka cunuga afduubtay?
Bacaawo shibis oo jiil lahay waaye, asaa afduubta cunuga. Ilmaha iyo naagaha loo afduubtaa, wax kale oo ka adag yahay male. Asaa xaaraamiga afduubta cunuga.
Haddaba waa maxay cadaawadda kaala dhexayso?
Aniga waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, sidaas ayuu iga afduubtay.
Haddaba hadday sidaas tahay, waxaad ogaataan kiiskan aniga bannaanka ayaan ka ahay, mana laga yaaba inaan faraha la galo. Cid kale ayaad u doonan kartaan oo keliya. Waxay ku leeyihiin waxaan nahay dowlad. Dowladdiina maxaad u qabataan dadka? Ii sheega. Waxay ku leeyihiin dowladanna. Kuraasta dadka masaakiintaad ugu fadhisaan waa beentiin, waxba uma qabataan.
Walaalo, waan ku baryayaa, i dhegeyso. Canugayga waa cunug masaakiina. Aniga ha ii fiirinin naag masuula inaan nahay, ee waxaad ii fiirisaa hooyo xanuun dareemayso, canugeeda ka maqan yahay. Sidaan kuu sheegayna canugayga taageero ayuu kuu ahaa. Haddii aadan aniga dartay igu caawin karin, xataa taageerada isagoo kuu ahaa darteed nagu caawi. Waan ku baryaa, canugayga iisoo badbaadi.
Suuriyaa, may maqlaysaa? Dadkan dibadda iga saar sida ugu dhaqsiyaa badan.
Marow, fadlan banaanka u bax.
May Walaalo, wax yar u kaadi. Waan baryayaa intuu cunugayga iiga soo celinayo. Waan ku baryayaa walaal. I dhegeyso, waan ku baryayaa, canugayga ii soo badbaadi. Wuxuu galabsada malaha, waa saqiir, dadkaasna way iga dilaayaan.
Soo istaag adiga. Warkaale, adiga ma waalan tahayna? Waad aragtaa hooyo masaakiina ayaa ku baryayso, misena cunugeeda ayaa ka maqan. Waxaa loo baahan yahay inaad wax u qabato. Kaalada naxariista halkee ka aade?
Suuriyaa, fadlan dadkan bannaanka iga saar ayaan ku dhahay.
Walaasha istaag, waraa fiir, qalbigaaga dhagax miya? Masaakiinta cunugeeda laga afduubtay, muusoo badbaadi sidoo.
War nimankan waqtiga ayay naga dhumanayaan. Intee saacad ayaan meeshaan taagannahay?
Walaal, isdeji, xanaaqaaga kontarool. Ragga waa imaanayaan, wax walbana way hagaagayaan.
Horey ayaan kugu sheegay aniga shaqaan kuu diro inay qabsantana lagama yaabo marnaba. War nimankan aniga lugooye maane, wax kale iima hayaan.
Walaal, adiga isdeji. Raggan weji walba ee la imaadaan annagaa u taagan.
Horey ayaan kugu sheegay aniga ganacsiga aniga aan ku jiro ma ogoli inay wax ka qaldamaan.
Walaal, xanaaqi iska yaray. Aniga xataa ma ogoli inay wax qaldamaan. Ee cunugan sideen ka yeelnaa?
Ya war cunugan waaba iloobay. Hooyadiisa lay waco. Haddii jawaab iga sii weysane bartaan ayaan ku dilaya aniga. Nafta ayaan naafinaya, wax iga galayna ma lahan. Sakhiir ha ahaado ama kabiir ha ahaado, halkaan ayaan dhigaya aniga. Waa dantayda lacag oo kaliya. Lacag waa inaan helaa. Sheeke baraaley way noo taallaa.
Ay, isaga waaye, maxaan u sheegaa hadda?
Aha, walle ma la kala baxo maanta. War bal ii dhiib teleefonka. Aha, ii wac teleefonka, ii wac. Mas-uul ayadaa la dhahaa. Igu wac teleefonka si ugu dhaqsiyaa badan, igu wac. Aha, alla, ii dhiib, ii dhiib teleefonka, ii dhiib.
Ka qaba taleefanka, sameecaddan ii fur.
Islaanyay xunta ay dhegaysa aniga. Haddaad tahay gadoomiye urur iyo gadoomiye haweenba, adiga ayaa isku ah dowladda eednu tahay. Aniga waxba igama quseeyaan. Cunuga xunka aan haystana xaggaada ayuu qiimo ka leeyahay, xaggayga waxba kama ahan aniga. Haddaan waxaan ku weydiiyey isii weysidne, halkaan ayaan dhigaya, waana dilaya aniga. Mana jixin jixa aniga, qoortaan ka jaraya.
Waxaad haysataa 24 sac iyo daqiiqado.
Haddii canugaasoo caafimaad qabo hooyadiis aadan u keenin, waxaad ogaataa arrinta cunug way ka soo wareeganaysaa, ani adi ayayna gaaraysaa. Waadna og tahay inaan adduunyada ugu necbahay haweenkii carruurta oo lagu sifaado. Fadlan canugaas iska soo wareeji, weliba asagoon waxba aysan gaarin. Fursad dambena kuma siinayo.
Oh, Master A9A. Oh, goormeed bilowd inaad igala soo hadasho guryaha mas-uuliyiinta? Ileen adigaaba necbaa dowladnimadee.
Qofta aan la joogo haddii adiga xaggaaga ee ka tahay qof mas-uul dowladda, aniga maanta xaggayga waxay ka tahay hooyo Soomaaliyeed oo dhiban, canugeeda masaakiinana agtaada ayuu joogaa. Waxaad ogaataa haddii canugaas aadan soo wareejinin, aniga ayaad xaggaaga igeyn doontaa. Marka xaggaaga imaadana waad og tahay wax walbo ani adigana dhex mari doono. Aniguna waa taqaanaa, fursadaha badan ma dhiibo. Dembiile maxkamaddeeda soo korana ciqaab la'aan weligiis kama uusan degin. Marka naftaada badbaadso, canugaasoo caafimaad qaba igu soo wareeji. Haddii aadan soo wareejininna waxaad ogaataa adiga iyo xulufadaadaba hal maalin ayaan go'aan idinkaga gaarayaa. Cid iga badbaadiysana ma idinku jirto. Marka go'aanka xaggaaga ayuu jiraa. Markaan ma dhimanaysaa mase canuga?
Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Naagtaas xunta ah waa aniga sidaan raba inay ii samaysaa. Hadday ii samey weysane, cunugan xunka aniga waan ka dilayaa. Wax iga quseeya malaha geeridiisa. Adigana dhexdeena ma soo geli kartid. Waxaan doonayaan samaynaysa, khirkaana waan dilayaa aniga. Naftiisana wax iga quseeya malahan. Lacag ayaan danaynaya aniga, lacag ayaan ka rabaa naagtaas.
Balse ha iloobin, qoftan waa hooyo.
Oh, aniga waxaad ka hadlaysa ilaa hadeertaa ma aanan fahmin. Aniga naagtaas calacalkeeda iyo cunugaan saqiirkaa geeridiisana wax iga quseeya ma lahan. Aniga waxaan danaynaya waa lacag oo kaliya. Aniga lacagna waa inaan helaa. Qofaan ka baryayana malaha, awoodayda ayaan ku joogaa. I don't care.
Naga aamus.
Walaalow, ninkan taleefka maxaad ugu dambaysayna? Canugayga amuu iga dilaa, ma naxaye.
Haddii taas uu awoodo, anigaba taleefonka ma qabteen.
Mudane, mudane, rag ayaa bannaanka u taagan.
Waraa, waa la yaqaanaa, soo daa, waa dadka aan sugaynay. Walaal, waa kuwaanaa raggi.
Aha. Walaalkay waa idiin sheegaan u malayn, aniga ma jecli in wax la iga qalda sideedaba.
Anaga ganacsigeena weligin waxba kama aanan qaldin. Haddaaba idinka waxba
Wax walba hore uga hadalna oo malaynayaa.
Haa, waan ognaa, haddana waa diyaar.
Aaway alaabtii haddiiba aan heshiiska isla fahanay?
Saaxib, ninkaan isfahmayno waa adigoo kale. Lacagtaadana qaybta hoose ka sii mar.
Wax walba waa inay sax ahaadaan, yaa ogow.
Okay. Waraa Yariisow, hadday lacagta hooyada i siiso, aniga adiga waxba kuma gaarsiin doono, ogow. Waad iga fakanaysaa ilaa lacagta ka helaya, laakiin waad ii joogaysaa meeshaan. Waxaan rabane waad ii samaynaysaa. Hooyada intaad iska arkeenana amarkaygaad qaadanaysaa, haddii kale waan ku dilaya aniga.
Intaas ka suka adaaba laga yaaba inaad dhimatid.
Wari ayaa i dilaya, ii sheeg.
Master A9A waa kuu dhammaatay.
War xaggee wax ka dhaceen? Difaac kala gala, is adkeeya, indhaha la kala furday.
Waraa, labadiin hoos aada. Walaal, hoo boorsadan, adiga meeshaas iska joog. Waxba ma arko.
Anima ninkaas ii amaanaysaa? Ii sheeg waryaa, anaa ku hor taagan. Ninkaas kama baqa aniga, waan dilayaa, kow ayaa ka siinaya aniga. Meeshaan ha yimaada, car bannaanka u soo baxo, barkaa keen, anaa kow ka siinayo.
Waa imaanaya, ha shugweynin adiga.
Waan sugayaa, ha imaado, laakiin waa igu ballan hortaada in aniga kow ugu siiyo.
Waa beentaa, kama badbaadaysid.
Waxaan ku tusiyaa inaan bartiisa ugu tago aniga, aan soo dilo weliba adiga, adiga iyo adiga. Ina keen, ay soo raaca, nakeen.
Maxay kugu sameeyeen?
Waxba, waayo adiga ayay kaa baqaayeen. Midda kale, meel libaax soo gala la'ma joogeesho.
Ah, you are so funny. Nakeen. Dhegeysa Ciiltir, waxaan u baahanahay dadkan inaad maanta kadib adiga la shaqayso, sheerka ganacsiga qaybta aan kala leeyahayna adiga aad ku kontaroosho ee shaqo fiican idin dhex marto. Teeda kale ha iloobin, ayaga waxay keenaan dahabka dalkan. Anigana waxaan u baahanahay gabdhahan inaana dhex marto shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Anigana ma doonayo marnaba ganacsigayga inuu wax iska bedelo. Waxaan doonaya wax walba sidooda inay ahaadaan. Dhanka canshuurahana ayaga diyaar ayay u yihiin qaybtooda inay ka bixiyaan. Adigana waxaan kaa rabaa, maadaama adiga aad ganacsiga waddankan aad ula socoto xaaladiisa, in adiga wax walbo ayaga aad fahamsiiso. Teeda kalena waxaad ogaataa, ma rabo marnaba gabdhahan inay anaga wax naga tabdaan. Waadna og tahay ganacsigan marka loo hadlo dhinaca dalka ayaga waxba kama oga, mana la socdaan. Adigaa lagaa rabaa marka inaad ka odayeyso arrintan oo aad wax walba anigu matasho.
Soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynayaa shaqada quruxda badan ee na wada dhex marayso annaga iyo idinkaba. Shaqada dhan walba ay tahay anigaani ifahansiinaya, idinkana wax idinka halaabaya haba yaraatee ma lahan. Tan gudahabo inta ay shaqada socotana wax qalalaasaa ma arki doontaan. Qof walbana waxaan ku ixtiraami doonnaa sheerka intuu ku leeyahay.
Anigu waxaan ahay ganacsato weyn, wadamo badanna ka soo shaqaysay, laakiin hadda waa markii iigu horreysay oon halkan ka shaqo bilaabi doono. Mana doonayo aniga ganacsigayga inay wax iska bedelaan. Runtii waxaa tihiin dad aan aniguna aad u aaminay, waana wada shaqayn doonaa insha Allah. Waxaanan aad u necbay wax kasta oo lagu heshiiyey inay wax iska bedelaan.
Walaalayaal, anigu waddanku waa ku cusbahay. Insha Allah wada shaqeyn doonaa, mana doonayo ganacsigeena inay wax iska bedelaan. Idinkuna waxaan idinka rajaynayaa inaa arrintaasi ila fahantaan insha Allah.
Inkastoo dadkii aniga iga aaminsan inaan ahay qof dhib badan, sidaas ay tahayna aniga weligeyga ganacsigayga waxaan ku saleeyaa sharciga waddankan u degsan. Idinkuna waan ogahay inaad waxba ka ogeen. Waxaad se ogaataan laba arrin oo xasuusnaada. Tan koowaad, aniga waxaan jeclahay sharciga waddanka inaan mar walba ganacsigayga ku saleeyo oo taas aan ilaaliyo. Tan labaadna waxay tahay, idinku waxa imatali doono oo dhinacayga aniga iga socdo idinla shaqay doono Ciiltira Boy. Runtiina labadiinaba wax idinkama hallaabi doonaan. Marnaba ha ka cabsanina intaad waddankan joogtaan ganacsigiina inay waxba iska bedelaan. Taasna aniga idinka ballan qaaday. Sidaad ii aaminteen wax walbay ahaan doonaan. Waxaa idin leeyahay waddankiina ku soo dhowaada.
Aadaadna u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Waxaan la yaabanahay aniga, maskaxdeydana qaadi la'dahay. War ninkan annaga maxaana daba dhigay? Meel walbo aan taaganahay muxuu u taagan yahay? Farqiga noo dhexeeya aniga asiga aan isku fahmi la'nahayna maxay tahay? Hadda waxaaba ka baqayo meeshaan inuu nagu ogaado inaan joogno oo noogu yimaado ee dhibaato kalena dhex marta aniga iyo asiga. Laakiin meeshaan hadduu igu yimaado, waxaa igu ballan ah waxaan u reebanaya ma jirta. Aniga cududiisa ayaan goynaya, kow ayaan ka siinaya intaan askar aan oo haystane.
Walaal, sababtu waxay tahay ninkaas walaalkiis ayaa waxaa dileen gaangistar. Sidaas darteed gaangistar dhan ma arki kari asaga. Annakana sidaas ayuu nagu haystaa. Mana laga yaabo ninkaas inta uu nool yahay inuu naga daba haro annaga. Sidaas ayuu noo daba taagnaanayaa.
Oo waa ku fahmay, waa ku fahmay. Kaba soo qabo meeshaan oo igu imaadabo, aniga ma iga badbaada? Bartaanaan ku dilaya. Qofkii igu yimaada meeshaanna inaan dilaya horaan kugu sheegay. Aniga jixin jixna maba qorabo. Qofkii ii yimaada inaan dilo go'aankayga waayo. Adiga aniga la isoo fiiri, ma dhaafaayo. Car meeshaan ha igu yimaada, aniga cirib iyo tin ayaan baabi'inayaa. Ciidankan iyo adigana waxaa idinkala ballamaya hadduu meeshaan soo galo inaan idinka fakan ninkaas ciidankiisaba, inaad baabi'in doontaan aniga, aad ballantaydana oofinaysaan. Ha dhaafina, cadcad iigu jara. Waxaan rabaa hilibkiisa inaan cuno, maraqiisana aan cabba. Aniga wax aan dhaafaya ma laha. Lacag darteedna qof walba ayaan u dili karaa dunidan saaran.
Mudan, waa ka waa ninka halkan uu imaanayaa, balse asigoo caafimaad qabo halkan kama tegaayo oo waan dilaynaa.
Bravo, geesi adoo kale ay anfacaya aniga. War ninka hadduu yimaado ii jarjaraan ku dhahay, ii gogoy, anigana waan cunayaa. Saasaan kaa rabaa niho, ii noolow, adaan kugu tashtaa aniga.
Waryaa adiga, halkaas aad.
Is ilaaliya waryaa adiga, is ilaaliya. Inakeen walaal, soo bax.